Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalka Tortum Jilac, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka ama cudurka afburburka, sida hortiina ka muuqata, afka qalaadna lagu yiraahdo oral thrush ama oral candidiasis. Marka insha Allah waxaan sharxi doonaa afburburku waxa uu yahay, afburburku waxa sababo, calaamadaha lagu garto iyo daawada ugu fiican ee loo isticmaalo. Insha Allah kusoo dhawaada mar kale.
Caafimaad Channel, kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Kala soco Caafimaad Channel maalmaha Sabtida, Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dr Timojalac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka afburburka ama afka qalaad lagu yiraahdo oral thrush. Xanuunka afburburka ama oral thrush, kaas oo aad ugu badan bulshadeena. Marka xanuunkan sidee ayuu ku yimaadaa, yaana sababa? Xanuunkan oral thrush ama oral candidiasis wax loo yaqaano ama afburburka mataqaanaa bulshadeena ay u taqaano, waxaa sababa jeermiska nooca loo yaqaano fungi, gaar ahaan waxaa sababa nooca loo yaqaano candida. Jeermiskan ayaa sababa mataqaana ama sabab u ah xanuunkan qofku inuu ku yimaado. Marka sidee ayuu ku yimaadaa jeermiskan candida kuna sababaa oral thrush ama afburbur? Goorme ayuuna yimaadaa? Afburburka waxa uu ku yimaadaa mataqaanaa ama ka dhashaa ama fududeeyo in jeermiskan dhibaato u geysto waxyaabaha soo socda. Ilan jeermiskan waa opportunistic mataqaana ama waana jaanisgaad wax loo yaqaano. Marka keliya jaaniska ayuu ka faa'iidaystaa. Marka waa maxay marka waxyaabaha u fududeeya ama jaaniska u siiya inuu dhibaato u geysto qofka? Kow, waxaa kamid waxyaabaha u fududeeya ama mataqaanaa inuu qofka afburbur ku yimaado u keeno, waxaa kamid ah daawooyinka nooca loo yaqaan antibioticska ama mataqaana bulshadan u taqaana qalajiyaha, gaar ahaan groupka ama kuwa loo yaqaano broad spectrum antibioticska, oo loola jeedo kuwa tayada leh ama xoogan ama mataqaana awoodda xoogan leh. Sidee marka mataqaanaa broad spectrum antibioticska ama daawooyinkaas qalajiyaha ay ku keeni kartaa afburbur? Waxay ku keeni kartaa, caadiyan saa ognahay, afka qofka bini'aadanka waxaa ku nool bacteria. Bacterias mataqaanaa bacteria kala duwan ayaa ku nool, gaar ahaan kuwa mataqaana hadda annaga aan ka hadlayno waxa waaye kuwa loo yaqaano normal flora. Marka normal flora waxaa la lahaa waa bacteria qofka afkiisa ku nool, taas oo mataqaanaa faa'iido u leh qofka. Faa'iidada u leedahay waxay tahay waxay ka ilaalisaa other organismska ama opportunistic organisms waxa loo yaqaana ama kuwa jaanisgaadka loo yaqaana inay mataqaanaa afka dhibaato u geystaan ayay ka ilaalisaa. Marka haddii marka taqaanaa qofka marka daawooyin broad spectrum antibiotics xoogan oo isticmaalo, waxaa keenaysa bacteria, waxay keenaysaa in bacteriadaas normal florada ama afka ka ilaalinaysay mataqaanaa organisms kale ama jeermiska kale inuu mataqaanaa afka dhibaato u geysto ama afka uu burburiyo mataqaanaa ka ilaalinaysay ayaa waxaa ku dhacaya inay baaba'do. Marka waxaa baabi'inaya daawooyinkan qalajiyaasha qofka oo isticmaalay ayaa baabi'inaya bacterias afka ku nool oo faa'iidada u lahayd oo normal florada loo yaqaan. Marka bacteriada faa'iidada ku lahayd haddii la baabi'iyo, maxaa ka dhalanayo? Haddii la baabi'iyo, waxaa ka dhalanaya jeermisyo kale oo afka ku nool oo mataqaanaa fungigan oo kamid yahay oo candidada waxay keenaysaa jaanis ka faa'iidaysanayso, kadibna waxay keenaysaa mataqaanaa afka inay burburiso ayay saas ku sababaysaa. Marka qofka hadduu muddo isbuuc ama wax lamid oo daawooyinkan antibiotics isticmaala ama waqti dheer oo isticmaala, waxaa ka dhalanaya normal florada inay baabaado, kadibna waxaa ka dhalanaya opportunistic organisms aan sheegay inay soo kacaan, kadibna afka sidaas ayuu ku burburaa. Daawadan gadaal ayaa ka sheegi doona. Labo, maxaa sababa mataqaanaa afka inuu burburo? Wax labaadoo sababa waxay tahay daawooyinkan loo yaqaana steroidska mataqaanaa ay kamid yihiin dexamethasoneka iyo cortisonka iyo prednisolonka iyo daawooyinkaas iyo kuwo kaloo badan mataqaanaa steroidka isku yiraahdo. Ayagana mataqaanaa haddii qofka waqti dheer oo isticmaala ama aad u isticmaala, bulshadeena waa isticmaashaa, waxaa ka dhalanaya in immunity difaacina hoos u dhigaan. Haddii difaacina hoos u dhigaan, waxaa ka dhalanaya in opportunistic organisms mataqaanaa jaaniska ay ka faa'iidaystaan ee keenaan afburbur oo kale inay keenaan, sida candidada oo kale.
Laba, sidaas ayay ku keentaa. Saddex, waxa waaye waxyaabaha kan waxaa kamid weak immunity, dadka macnaha in dadka difaacooda hooseeyo oo kale. Difaaca hooseeyana mataqaana waxyaabaha keeni kara waxaa kamid qofka doo chronic disease oo qabo, sida HIV oo kale, qofka oo mataqaana oo cudurkan AIDS oo kale oo qaba HIV AIDS, waxaa ka dhalanaya mataqaana in difaaci HIV ga hoos u dhigaya. Difaaci markuu hoos u dhiga mataqaana waxaa ka dhalanaya mataqaana qofkii in mataqaana opportunistic organisms wax loo yaqaan ama kuwa jaanis gaadka inay ka faa'iidaystaan, sidaasna ay ku burburiyaan. TB da ayadana way kamid tahay difaaci hoos u dhigaysa. Sidoo kale waxaa kamid ah afburburka waxyaabaha kale malnutrition, ama qofka inuu mataqaana nafaqa darro ay ku timaado. Ayadan waxa waaye waxaa ka dhalanaya nafaqa dar qofka hadduu ku timaado mataqaanaa in dry mouth waxaas oo yeeshto, mataqaana afka qalalay wax lamid ah. Dry mouthkaas ma saliivadii wixii dhammaaday, maadaama malnourished oo yahay, waxaa ka dhalanaya mataqaanaa in oral candidada ama difaaca qofka marka oo malnourished oo noqdo, difaaca jirkiisa hoos u dhaca. Difaaca jirkaas hoos u dhacayna mataqaanaa waxaa ka dhalanaya mataqaanaa qofka inuu, maxaan ku yidhahdaa, oo ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, qofka inuu waxaa ka dhalanaya mataqaanaa inuu opportunistic organismskaas ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxyaabaha mataqaanaa keeni kara waxaa ka mid ah in afka uu burburo dadka qaba diabetiska ama sokorta, cudurka sokorowga laha qaba, sababtoo qofka sokorowga qaba waxa waaye wuxuu isku arkaa oon fara badan iyo kaadi fara badan. Mataqaana oonka faraha badanna marka waxaa keenaya maadaama jirkiisa ama dhiiggiisa uu ku batay ama circulationkiisa uu ku batay mataqaanaa sugarka, sokorta ay ku badatay oo cellskii lagu xareyn layahay, waxaa ka dhalanaya in sugarkaas faraha badan glomerular filtration rate wax loo yaqaano ama kelida mataqaanaa capillarigeeda inuu markii wax ay shaqshaqaysa mataqaanaa ay fluid ama wax ay saaraysa, in concentrationka maadaama aad uu u badan yahay mataqaanaa urinta, in mataqaanaa maadaama glucose fara badan oo dhiig uu ku jiro, si urintaas loo barxo concentrationkeeda, waxaa ka dhalanaya in diluted laga dhigay. Marka dilute si looga dhigo mataqaanaa waxaa loo baahan yahay more fluid fara badan oo si mataqaanaa ilaan urine concentration and dilution aa lahaa, si loo barxa marka fluid fara badan loo baahan yahay. Si fluid fara badan loo qofka biyo fara badan inuu cabo waayo. Marka qofka biyo fara badan ayaa saas ku baxaayo. Biyo fara badan markuu baxna waxaa ka dhalanaya qofka mataqaanaa inuu oon fara badan dareemo. Kadib waxaa ka dhalanaya inuu dry mouth waxa la yeeshto, mataqaanaa afka inuu qalalo. Mataqaanaa af qalalkaasna waxaa ka dhalanayo mataqaanaa in microorganismska loo yaqaana Candida albicans ama Candida oo mataqaanaa fungi ka tirsan inay jaaniskaas ay ka faa'iidaysato, keento mataqaanaa waxa loo yaqaana oral thrush ama afburbur. Marka shantaas qaab ayuu ku yimaadaa. Marka shanta ayaa ugu badan waxa keena oral thrushka ama afburburka. Marka sidee loo daaweeyaa marka afburburka? Maadaama waxa keeno la yaqaano, daawada ugu badan ee xanuunkan loo isticmaala waa nystatin tab. Nystatin tab waxa waaye waa kaniini mataqaanaa qofka waxa waaye 14 maalin ayuu kaniinigan wadayaa mataqaanaa. Kaniinigan hortiina ka muuqda waaye, 7 maalin ilaa 14 maalin ayuu wadayaa mataqaanaa. Qofka marka inta badan hadduu nystatinka oo isticmaalo wuu ka fiicnaanaya sida caadiga ah, maadaama waxa keenaya loo yaqaano uu yahay candida ay tahay. Mataqaanaa nystatinka waxa waa drug of choice. Nystatin hadduu waayo mataqaana wuxuu kaloo isticmaali karaa oo la helaa miconazole oral gel ayaa la isticmaalaa. Miconazole oral gelka marka waxa waaye asiga waa sida hortiina waa ka muuqato waaye. Waxaa ku jirta mataqaana qaateer oo qofku shubanaya oo isticmaalaya subax ama habeen ama subax ayuu isticmaalaya. Ayadana mataqaanaa xanuunkan mataqaanaa waa loo isticmaali karaa. Sidoo kale mataqaana waxyaabo kale waxaa jira accessory ama caawiyaal oo qofka caawinayo oo xanuunkan uu isticmaali kara ayaa jiro. Sida waxaa kamid ah mataqaana qofka inuu ku luqluqdo inta uu xanuunkan qabo biyo cusbo leh oo dhanaan inuu ku luqluqdo oo la karkariyey. Taas ayadana waxay ka caawinaysaa oralka ama afka inuu reysto. Sidoo kale qofka waxaa la rabaa inuu ku cadaysto maalin walbo caday cusub inuu isticmaalo laga rabaa, macnaa inta uu ka reysanayo, sababta waxa waaye normal mataqaana opportunistic organismska lama rabo mataqaana cadaygii shalay ah ku cadaysan inuu mataqaana maanta mar labaad ah ku cadaysan lama rabo. Inta uu xanuunka macnaha oo jiro ama jeermiskan uu meesha ku jiro, waxaa la rabaa inaad bedeshaa la rabaa mataqaana intuu afka oo ka reysanayo. Sidoo kale waxaa la rabaa mataqaanaa inaad iska ilaaliso waxyaabaha macmacaan, inaad iska ilaalisaa la rabaa oo mataqaanaa ayagana oo keeni kara mataqaanaa in waxaan ay growth ay sii sameeyaan oo dhibaato baahsan meesha ay u geystaan mataqaanaa keeni kara, ayadan inaad iska ilaalisaa la rabaa. Marka waa muhiim mataqaanaa intaa inaad sameyso. Daawooyinkaas kale hadaa isticmaashana muddo isbuucii ka badan waa fiicnaanaysaa. Marka inta badan waxaa arkaysaa dadka qaar oo ku dhahaayo markay daawooyinka isticmaalaan kadib.
Xanuunka mataqaana weli waa dareemayaa oo wixii inay kusoo laalaabtaan. Marka recurrencyga ama xanuunka inuu soo laalaabto waxyaabaha keeni kara maxaa kamid ah? Xanuunka inuu soo laalaabto waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah haddii qodobadii aan kuu sheegayay ama oo shanta ahaay mataqaanaa aad dib haddana mataqaanaa aa u isticmaasho. Tusaale oo kale, kow waxaana broad spectrum antibioticska ama qalajiyaha kuwa xoogan oo awoodda leh oo kale haddaa isticmaasho oo mar kale aa isticmaasho, mar kale haddana chance gaadka mataqaanaa chancesku ka faa'iidaysan ama opportunistic organism maadaama uu yahay candida sidii usoo kacaysaa, oral thrush ayay keenaysaa. Marka inaad iska ilaaliso waa mataqaanaa haddii aad iska ilaalin karto oo aa u baahnayn mataqaanaa inaad aad u isticmaasho ma aha. Sidoo kale steroidska, daawooyinkan dexamethasoneka iyo waxyaabaha lamidka iyo mataqaanaa prednisoloneka iyo xasaasiyada iskaga isticmaala dadka aad u isticmaalaan marka iyo cortisonka iyo waxyaabahaas. Marka ayagana waxa waaye inaad iska joojiso waaye oo macnaha aad aa u isticmaalan si haddii mar qofka oo qabo oo kale HIV ama mataqaana TB oo kale oo qabo, ayada mataqaana waa isku arkayaa. Marka mar walba waxaa muhiim ah causal agentigii ama underlying cause wax loo yaqaano ama waxaan wixii sababay in meesha laga saaro ayaa muhiim ah. Oo haddii wixii mataqaana waxaan wixii sababay meesha laga saaro, waxaa ka dhalanaya mataqaana xanuunka in sidaas meesha ugu baxa. Sidoo kale waxaa kamid ah diabetiga soo sheegnay. Haddii sokor qofka oo qabo, sokorta maadaama la baabi'in karo, qof weligiis oo iska qabaayo, waxaa loo baahan yahay in qofka mataqaana maxaan ku idhahdaa oo mar walba isla tacaalo oona mataqaana xaaladiis la socdo oona mataqaana iska ilaaliyo mataqaana inuu dry mouth waxyaabahaas lamidka oo yeeshto. Insha Allah maanta marka cashirkeena intaas ayaan mataqaana ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.